Xaaladda dalka Suudaan mar walbaba macluumaad cusub ayaa kasoo kordhaya. Xalay waxaa ciidamada Dacmu Sariic ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya ayaga oo xabsiga dhigaya Fitaax Cabdalla Idriis Abulu'lu loo yaqaano, kaas oo muuqaalo iska soo duubay xilli uu dhibaateynayay dad shacab ah. Qaarkood dadkana intuu ku amray inay godad qotaan oo u dhex dhiga ayuuna kadibna rasaas la dhacay. Abulu'lu ayaa muuqaalada soo bandhigay waxay muujinayaan tiro ka mid a ciidanka Dacmu Sariic oo wejiyada soo duubtay inay ku soo qaadeen laba gaari, kadibna ay ku xireen mid ka mid a xabsiyada iyaga ay gacanta ku hayaan oo ku yaala magaalada Alfashir lagu magacaabo oo ka tirsan gudaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur. Marka la eego ninkan, inkastoo macluumaad badan aan laga haynin magaciisa, waxaa lagu sheegay Alfataax Cabdalla Idriis. Sidoo kale waxaa mararka qaarkiid loogu yeeraa Ciise Abulu'lu. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka Dacmu Sariic oo dalkaasi Suudaan ah, waxaana magaciisa bannaanka uu yimiday intii lagu guda jiray dagaalka gobolka Daafuur, gaar ahaan magaalada Alfashir, halkaasoo ciidanka RSF lagu eedeeyey inay geysteen falo lagu tilmaamay xasuuq iyo dembiyo dagaal. Inkastoo si weyn uu ugu caanbaxay dagaalkaasi, haddana xogo rasmi lagama hayo noloshiisii hore, waxbarashadiisii iyo koritaankiisii. Laakiin wararku waxay sheegayaan inuu ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Dacmu Sariic, waxaana la rumaysan yahay inuu kasoo jeedo mid ka mid a beelaha dega deegaanada gobolkaasi Daafuur, gaar ahaan qabaa'ilka loo yaqaano Awlaad Rashi ama Resegaad, kuwaas oo inta badan dega koonfurta iyo galbeedka gobolka Daafuur. Abulu'lu waxaa la sheegay inuu ka mid noqday saraakiisha ugu firfircooneyd ee ciidanka Dacmu Sariic inta uu socday dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda Suudaan 2023 ilaa iminka oo 2025 lagu jiro. Waxaa lagu eedeeyey inuu hogaamiyo howlgallo militari oo culus oo ka dhacay xaafadda Alfashir ee magaalada Alfashir oo dalkaasi Suudaan ah, waxaana halkaasi ciidanka Suudaan ay halkaasi qabsadeen dhammaadkii bishan Oktoobar 2025. Warbixinada caalamiga ah waxay tilmaamayaan in laga hayo cadeymo rasmi ah kadib markii muuqaalo iyo codad isiga oo duubay asiga oo ku faanaya dilka kumanaan rayid ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wargeysyada Washington Post iyo Middle East Eye waxay daabaceen in ciidanka uu hogaaminayay ay fuliyeen toogashooyin aan maxkamad lahayn, burburin isbitaal, ceelal gebi ahaanba la gubay, duqeymo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, iyo soo bandhigidda meydad aad moodo in sidii beerihii oo kale lagu waraabiyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan. Dowladda Suudaan waxay maalintii shalay ahayd ee sheegtay falkaasi inay ku dhinteen in ka badan 2000 oo ruux. In ka badan 4060 ruuxna waxaa la sheegay inay ahaayeen bukaano isbitaalada loogu tagay kadibna la dilay. Waxaana sidoo kale dowladda ay sheegtay in dadkan ay ku jiraan maxaabiis la toogtay xilli xabsiyada ay ku jireen. Ciidamaduna waxa ay si toos u bartilmaameysadeen Sacuud isbitaalka la yiraahdo Sacuudiga oo ku yaala magaalada Alfashir oo gobolkaasi Daafuur ah. Marka laga reebo saameyntiisa ciidan, Abulu'lu waxaa lagu tilmaamaa qof ka mid a generaalada ugu awoodda badan ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasi oo xiriir dhow la leh hogaamiyaha ugu sarreeya Xamiitati lagu magacaabo. Waxaana lagu eedeeyey inuu door muhiima ku leeyahay xiriirka RSF ay la leedahay dalal shisheeye, gaar ahaan kuwa qalabka militari ku taageera, kuwaasi oo qayb ka mid ah diyaaradaha daroonka gaarsiiya. Danjiraha dowladda Suudaan ee Qaramada Midoobay Alxaaris Idris waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in duqeynta RSF ay taageerayaan diyaaradaha shisheeye in loo isticmaalay gaaska mamnuuca ah, arrintaasi oo keentay cambaareyn caalamiya. Xogaha laga helay gudaha dalkaasi Suudaan 2 maalin ka hor waxay tilmaamayaan in ninkan la magac baxay Abulu'lu uu ku sugan yahay waqooyiga gobolka Daafuur, halkaas oo ciidamada RSF ay ku xogan yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa nin aad u xagjir ah oo amarada lagu fuliyo howlgallada adag asiga ayaa bixiya. Balse arrinta ku saabsan in ninkan xabsiga la dhigay oo lasoo xiro, RSF ama ciidanka Dacmu Sariic ma waxay iskaga yaraynayaan culayska caalamiga ah, maadaama guud ahaan dunida si weyn loo hadal hayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Alfashir oo dalkaasi Suudaan ah? Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan ayaa Khamiistii shalay waxaa ku dhawaaqay xaalad feejignaan buuxda ah oo laga hirgelinayo dhammaan hay-adaha dowladda iyo safaaradaha dibadda, kadib markii eedeymo culus oo ku saabsan xasuuq iyo tacadiyo kala duwan ay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Suudaan. Xaaladda feejignaanta marka waxa uu sheegay in la gelinayo xaaladda feejignaanta marka waxa uu sheegay in la gelinayo hay-adaha dowladda si ay kaga jawaabaan dhibaato kasta oo dadka ay tabanayaan, iyo sidoo kale in laga jawaabo howlgallo rasmi ahaan la fuliyo si looga hortago in khataruhu intaasi ka bataan. Go-aankani waxa uu yimiday kadib markii ciidamada Dacmu Sariic ay dhibaatooyin ka geysteen 26-kii bishan.
Magaalada Alfashir. Khudbad ayuu jiidiyey, waxaana ra-iisul wasaare Kamil Idriis oo ku dhawaaqay feeljignaanta buuxda, haddii dadka gargaar ay u baahdaan si deg dega in loo gaarsiiyo, haddii loo baahdo dagaallo culus in lala galo ciidanka Dacmu Sariic. Idriis waxaa kale uu sheegay in xaaladani ay gaarsiinayaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale safaaradaha dibadda, asigoo amar ku bixiyey in si buuxda looga falceliyo weerarada ciidanka Dacmu Sariic, waxaana uu ku sifeeyey dembi ka dhan ah bini'aadantinimada iyo xasuuq aan la soo koobi karin. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ay ku eedeynayaan qaar ka mid a dowladaha gobolka ee taageeraya ciidamada Dacmu Sariic inay sidoo kale ay qayb ka yihiin dadka sunta ama gaaska la mamnuucay gaarsiinaya ciidanka si ay ugu adeegsadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi.